Habeenka arooskeeda odaygeeda markay wada yimideen, odaygeeda oo aaday musqusha. Musqushii markuu rabay oo kasoo xaajo dhamaystay oo is yiri kasoo bax, albaabka waa u furmi waaye. Wuu qayliyey, wuu qayliyey, "Heblaayo, iga fur albaabka, iga fur." Wax ka furaayo malaha. Markuu muddo 20 daqiiqo uu qaylinayo, wax ka furo uu waayey, oo go-aan wuxuu ku gaaray, musqusha muraayad ayay leedahay, nus waa muraayad, nus waa maxay ahayd toole, maxaa lahaa, bir ah. Marka qaybta muraayadda ahayd oo wuxuu is yiri jibi, shukumaan kusoo duuduubtay oo xusulkiisa ku jibiyey. Kadibna wuu iska soo furay. Markuu soo baxay isagoo xanaaqsan, intuu u yimid caruusadiisii qolka ku jirta ku ogaay, uu rabay inuu yiraahdo, "Maxaa albaabka iiga furi weyse?" Markuu saan qolka u fiiriyo, qofa markuu joogto, caruusadii ah, gabadhii arooska ahayd aawe? Male. Isagoo yaaban haddana taleefonka barta ee fadhida ugu tegay ayuu taleefonka yaallaa, moobeelkeedi, moobeelkii soo qaaday oo gedgediyey, male. Nambarada u fiiriyey, nambarka ugu dambeeyey oo lasoo wacoo fiiriyey. Nambarka waa nambarka laga soo wacay duhuradii, nambarka ugu dambeeyey wacay. Nambarkan wuu yaqaanayo, waa barofesoorka jaamacadda ee dhiganaysay gabadha aroosada ah macalinkeeda waay. Waa wuu wacay, wuxuu yidhi, "Brofesorow, aaway xaaskaygii?" Kaasuu wuxuu yidhi, "Maxaa kaa qalan daran?" Uu yidhahde, "Aaw xaaskaygii, maxaa ka wadaa?" Wuxuu yidhi, "Taleefonka ugu dambeeyey adaa soo wacay, aaway xaaskaygii?" Brofesoorkii muxuu ku jawaabay? Balna kac shaqasadaan dhegeysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga mar kale. Caafimaadkiina? Annaga alxamdulilah caafimaadaan kusoo kacnay, bash bash, barwaaqo, alxamdulilah. Anagoo nabad qabno, caafimaad qabno, oo Ilaahay weli caafimaad nagu soo kiciyey, nafteena nagu soo kiciyey, alxamdulilah. Idinka see tihiin? Caafimaadkiina mawada fiican tihiin dhammaantiin? Waa idin salaama, hawada idinka soo salaamay. Maanta qisadeena waxay tahay cid aroos ah, gabar wiil oo guur ah. Marka gabadhan iyo wiilkan, gabadhan intaysan guursanin ayaan qisadeeda bilaabeynaa. Gabadhan waa gabar hooyadeed iyo aabaheedba kaligeed dhaleen. Kali waa Ilaaha la yirahdaye, kaligeed ayba dhaleenba ya. Marka waxay isku dayaan, waxna ma baran hooyadan iyo aabahan, cid wax baratay labadooda kuma jirto. Marka gabadhooda markay u dhalatay, waxay go-aan ku gaareen gabadhooda inay dhakhtarad u noqoto. Markaas waxay ugu wici jireen doctora, wax kaloo ma dhihi jirin, "Dhakhtaradeeniye, dhakhtaradeeniye" ay dhihi jireen. Gabadhiina alxamdulilah waxay noqotay gabar fariid ah oo waxbarashada aada u jecel. Gabadhii waxbarashadeeda si u waday, u waday, u waday, gabadhii heer jaamacadeed markay gaartay ayaa maalin maalmaha ka mid ah sixiroow xaafadda degan. Ileen sixirow lagu sheegnaa, markay Carabta sheegayaan waxay leeyihiin sheekh dagaala. Marka sheekha dagaala ma dhihi kari ani, sixirowlan leh. Marka wadaadadan qaarkood oo sixirooshinka oo wadaadnimada kusoo gambanaya camal waa. Marka ninkan sixirowga ah iyo gabadhiisaba iyo wiilkiisaba way isla arkoodeen. Isaga wiilkiisa waxay isla arkoodeen gabadhan. Wiilka wuxuu yidhi, "Hoo aabo, waxaan rabaa gabadhan inay ii doontid." Dabcan way ogyihiin in lasoo siinaynin. Gabadhii aabihii wiilkiisa saa israaceen, gabadhii doonteen. Gabadha aabaheed masoo fishuu yiri, "Ma idinkaaba gabadh idin siisana? Gabadh idin siisanaye, ordaha i dhaafa." Odaygii sixirowga ahaa wuxuu yidhi, "Gabadhana ma siinaysa miya? Haa, ayadane nolosha intay nooshahay alxamdulilah tiraahdo." Subxaan Allah, way kasoo tageen. Gabadhii maantaas wixii ka dambeeyey hurdo caafimaad leh ma aysan seexan. Markay seexataba waxay aragtaa balaayo, markay istiraahdo seexbo balaaya daba joogto, markay soco istiraahdo balaaya daba joogto. Hooyadeed aabaheedna hadday u sheegto waxay ka cabsanaysaa inay qalbi xanuun ku dhaco, ay la welwelaan. Saas darteed waxay go-aan ku gaartay ninka jaamacadda jooga, barofesoorka ah ee macalinka u yahay wax u qoro, ay la tashatay. Waxay tiri, "Barofesorow, dhibkaasa ay haysto, ninkaas ay soo doontay, waa diiday, aabahay iyo hooyadeen wayba diideenbo, anigana waaba diidaybo. Marka saas darteed waxay nagu handadeen car nolosha ha ku noolaato. Saasay tahayna nolosheedii waxayba ku jirtaaba Kabuud maalin walba balaayaan arkaa, wax la hortaag, wax la ag jiifo, qadyaanaan taagana, wax aan sameey ma aqaan. Markaasuu wuxuu yiri, waxaan samee ku dhaho samee. Maalin walba wuxuu usoo diraa. Marka sheekada way ka badatay. Gabadha waxay tiri, waxaan keenay, tiri, inaan walwalo, inaan xanuun dareemo, inaan maskaxdeyda xanuun ka dareemo, inaan buuq ka dareemo, maxaan sameeyaa? Markaasuu wuxuu yiraahday, wiilkan, yacni zamiil aljaamaca waxaa lahaa, wiilkan ee iskoolka, maxaa la jaamacadda isla dhigatiin ee ku jecel oo mar walba ku rabo, reerkiin inuu kaasoo doonto rabaay. Hadda kor markaan ku sheegay waa iga diiday. Wiilkan ogolow, si kaleete lagama helisid dadkan. Markaase waxay tiri, maxaan sameeyaa hadda? Waxaa sameysaa, wiilkan waa kusoo doonanahay, anaa xataa mar walba ila soo hadlaaya. Wiilkan ha kusoo doonto reerkooda, si fiican ha ku guursado, si sharaf leh ha ku guursado, gurigaaga u gur, kadib in waxaa inaan ka haraana laga yaabaa. Gabadhii waxay tiri waaye. Wiilkii wada hadleen, wada sheekaysteen, wiilkii reerkoodii way doonteen. Markay raadsadeen gabadhii, reerkii ay dhaleen oo u ogolaadeen, sababtoo wiilkan waa wiil iyadoo kaleeta jaamacad barto oo maxaa lahaa reerkoodana dhaqan, dhibaatana uusan qabin. Marka go-aan waxaa lagu gaaray gabadhii wiilkii in la qaban qaabiyo iyagoo jaamacadda dhiganayo. Sidii yaa go-aanka lagu gaaray. Arooskii yaa lasoo gabagabeeyey. Arooskii markii maalinta arooska ahaa ayay intay welweshay maskaxda buuq uga furmay ee waxaa wacatay barofesoorkii. Barofesoorkii waxay ku tiri, barofesorow, weli dhibaatadii ay haysto, maanta waxaan dareemaa inay wax weyn dhacayaan arooskeyga. Markaasu wuxuu yidhi, shaydaanka iska naar, waxba ma dhacayaane, yaa arooskaa u gurugal, u gudagal, wadana haga raaco. Waayay tiri. Arooskaa sidii lagu dhameeyey. Arooska sidii markii lagu dhameeyey, waa lasoo guuriyey. Waxaa la keenay gurigooda wiilkii iyo gabadhii. Wiilkiyaa wuxuu yidhi, haye, bal xoogaa waa soo qubaysan, dharkaan iska soo bedela, waana soo qubaysanaya, waa kusoo noqonaa. Musqushuu galay. Musqushii markuu saas u galay oo albaabka suuliga uu soo xirtay, uu soo qubaystay, danihiisa soo dhamaystay, kasoo bax markuu isdhahayay, kaale albaabka fur. Gudaha kama xirnay, banaanka, albaabka banaanka, qaybta banaanka ay ka xiran tahay. Yaa kaa furaya? Inay iyada kaa furta waa. Caruusadii soo wacday. Wuxuu yidhi, heblaayoy, kaale albaabka iga fur, albaabka iga fur, albaabka iga fur. Wax maqlaysma, albaabka jukay si walboo yar male. 20 daqiiqo markuu qaylinayay, intuu ku daalay ayuu shukumaan intuu xusulkiis ku duubtay ayuu qaybta muraayadda ah, albaabka qaybna muraayad waa, qaybta kalena muraayad maaha, qaybta muraayadda ah ayuu xusulka ku jibiyey. Markuu jabshay ee muraayaddii ay jabshay, ee jabtay, oo gacanta kasoo taagtay, asagaa iska furay. Markuu soo baxay asagoo xanaaqsan oo si xun u caraysan, wuxuu is yidhi, u tagay, indhaha uga dhac. Markuu soo baxay oo qolka yidhi, heblaayo, maxaa albaabkayga furay? Soo qaylinaya mase maba joogtaba, aawe xaaskaaga? Maba joogtaba. Isagoo yaaban wuxuu yidhi, see ku jiraan, intee ka baxday? Haddana moobeelkeedii wuxuu saaran yahay sariirta korkeed. Waa barti oo ugu tagay. Taleef moobeelka soo qabtay oo fiiri nambarka ugu dambeeya, oo fiiri, barofesoorka waa. Marka barofesoorkiyo wuxuu yidhi, barofesorow, xaaskeygii adee kusoo wacatee, qofka ugu dambeeyna adaa ahaay, intee geys xaaskeygii, intee geys? Markaasuu yidhi, hay, maxaa kaa qaldanaaday? Xaaskaaga xaggeen geelahay? Xaaskaaga meel ma geyn. Xaaskeygii waxa maalwalba kusoo wici jirto, xataa way ii sheegtay arrintii jirto, dhibaatadii dareemaysay, xaaskaygii intee geys? Wuxuu yidhi, xaaskaagii aniga ma soo wadan, mana ogi, laakiin waxaa ii sheegtaa meeshaa joogta aan kugu imaaday. Wuxuu u sheegay gurigiisii. Wuu soo orday, wuu yimid profesoorka. Markuu yimid wuxuu yidhi, maxaa lahaa, reerkeeda ma wacday? Maya. Reerkeeda yaa la wacay. Hooyadeed iyo aabeed waa kusoo soconaya dheheen. Way soo baxeen profesoorkii iyo odaygeedii gabadhan. Waxay yimideen gurigoodii iyo gabadha hooyadeed aabeed lahaayeen. Markaasaa waxaa la yidhi, gabadhiinii waa la waayey. See wax u jiraan? Gabadhiini waa la waayey. Markaasuu wuxuu yidhi, aawo qolkeedii? Waa profesoorka. Qolkii uu wareeg galay, intuu fatashaa, intuu fatashaa. Hooyada aabeed waxay yidheen, aan ku caawinay, maxaa raadinay, noo sheeg. Markaasuu yidhi, waxaan raadinaa wax ayada le ku saabsan aan raadinaa, gabadhiini male. So wuxuu raadinaya. Marka dambe wuxuu arkay meel saan luuq oo ku jirto warqad laalaaba. Warqadii kasoo bixiyey. Markuu furay waxaa ku qoran, yacni waxay ugu qoran tahay qalin ahaan uma qoran, dhiig ahaan ugu qoran. Waaba dhiig gaduudan, dhiig gaduudanay ku qoran tahay. Waxaana ku qoran warqad ninkaax oo ah, maxaa la dhihi jiray, qudbisiro. Markaasu wuxuu yiri, waxaan rabaa Qaasim meeshuu joogo iyo gurigooda. Markaasuu aabeed soo booday gabadha. Aabeed wuxuu yiri, Qaasimkaa sheegays waa sixiroola, wiilkiisii mar horoona dhintay. Markuu dhintayna aabahiina wiilkiisii hadduu ka dhintay, magaaladana waa ka guuri, gurigoodana wax degan ma laho, guri dukan dukan oo noqday.
Markaasuu wuxuu yidhi, guriga naftigiisa igeeya. Way soo baxeen, guriga waa mugdi. Tooshashkooda iyo taleefanadooda waxay la soo baxeen, tooshashkiisa meeshay ku aftiimiyeen. See meelahan ugu raraadinayeen ayay marka dambe waxay maqleen oohin gabdheed. Oohintay dabagaleen qol halkaanay gabadhii dharkii carooska iyadoo wadad ay labada gacmood isku haysto ay taagan tahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Gabadhii cabsi ka dareemayso, meesha kasoo nuuxsan karin ee dadku waxay ujeedin ay ujeedaa. Markaasuu profesorka soo jiid ismaa, maba soo nuuxsanayso. Profesorka banaanka usoo baxay, wuxuu soo wacay sheekh. Markaasuu, sheekhow, arrintaasaa jirto oo haddana arrintaa katii ka daranaa jirto, gabadhii ma kasoo nuuxji karno. Markaasuu wuxuu yidhi, warqadii aad u jeedo, yiri, inta gudaha u noqoto dhah, warqadii gacanta ma ku haysaa? Haa. Warqadaas nafteed waa inaa gubtaa, waxaana ku gubaysaa dhah foox oo ayaga gurigooda yaalaa jirto. Fooxaas muxuu yidhi, guriga aad joogtiin ee leeyahay ninka sixiroolaha foox ka raaraadi, fooxaasiti marka dab ku shid ee ku shid ee ku dhex rid, siduu u gubto gabadhaas, markaas way ka baxayaan sixirka haya. Markaasuu wuxuu yidhi, masaasaa? Haa. Bal isugu yiri, guduhu gale, fooxiyaa la raadiyey. Fooxi markii la raadiyey waa la helay, fooxiyaa la shiday, sidii dabka loogu riday. Gabadhii waagaa u baryay, qof waxay noqotayba oo hurdada kasoo kacay. Subxaan Allah, hurdadiiba kasoo kacay. Maxaa meeshaan i keen waay? Sidii banaanka loogu soo bixiyey. Waxaa wixii ku haystay, wuxuu yidhi rasuulku, waa ogeed, haddana Ilaahay kaa soo mootay, alxamdulilah, wayna ku dhaafeen. Ninkii lagu sixrayna dhimay oo lagu sixray, odoogini guri, haddana alxamdulilah, Ilaahay ku dhaafsiiyey, alxamdulilah, Ilaahay dhaafsiiyo. Marka sixiroolo dhan dhibkaasay leedahay, balaayo ku aragtaa maqli jir. Ilaahu nagu soo salin. Subxaana Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma najayna, allahuma najayna. Marka qisadeena maanta intaasay ku egtahay. Reerkii alxamdulilah saasay bashbashi barwaaqo ku noqdeen oo kugu dhaqaaqan wixiina Ilaahay ka muutiyey. Ilaa waxa waaye gabadha waxay iskeed qabar maskiin oo Ilaahay yaqaan. Qofka markuu maskiin yahay Ilaahay yaqaanin, waxaa waaye dhibka Ilaaha ka qabana. Alxamdulilah, Allah dhaafiyey. Qisadeena maanta intaasay ku egtahay. Qisadan qisa lamid ah insha Allah. Dadka cusub waxaan leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Dadka hore ila jooga tiimkaygana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadka cusub idinkana waxaan idinka baryayaa inaan like idhahdin, share idhahdin, subscribe idhahdin. Insha Allah qisadan qisa lamid ah ayaan iskugu imaanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.